Fiiri.
Waa maanta soo dhaqsatee. Soo daashimiya.
Xabiibti, shaqadii iyo wixii aad ayaan ugu soo guuleystay. Meeshii aan ku dhahay inaan kambani aad u weyn furtaan rabaa, way ii suura gasho, shahaadadii gacantaa kusoo dhiga.
Yaa babe, ma noo hadashay?
Ya.
Ani ma ila hadashay?
Adaa kula hadlaya, maxaa dhacay? Xagee jirtaa?
Wallaahi baby, waxaan ka fikirsanahay abaayo.
Abaayo?
Waatay shalayna iga tagtay, waxayna go'aansatay inay ninkan inaan kala tagnaa rabnaa. Anaa wax ku dhahay ku degdegin, dumaashigeyna waa ogtoo iska dhib badan yahay, wuuna naaga badan yahay. Marka waxaa sameeya ma aqaana, gurigeeda inuu burburo diyaar mu iyo qof iska miskiina waay, mana dhib badno, dadka qayliya iyo dadka dagaalka badana ma aha. Marka haddana qofay jecel isku guursadeen, haddana dhib badan. Starna waa dumaashigey, aad u naaga badan yahay. Waxaa sameeya ma aqaana.
Xabiibti, xaqiiqda haddaan kaala hadlo, Sataar saaxiibkay waaye, aadna waa oga warhayaa. Wax kaloon sameyna ma laha, soo maaha? Sababtoo ah Sataar waa ognahay inuu iska naaga badan yahay. Dee qofka bini'aadamka ahna waxbuu qof walba waxbuu adhab ku yahay, soo maaha? Waa wax uu u bartay, xaaskiisaana ka goyn karta wax walbo. Kolley wax kaloon sameyna ma lahan, waa inaan dhahno istaahil gurigaaga dhaqaha iska duminin. Reero dumi faa'iido ma lahan. Waxaa fiican cidda in la iskugu dulqaato mar walbaba, qof walbaba qof kale uu u dulqaato.
Waa runta horta, saasay tagay.
Yaa guriga caraftiisa, anigaygiibaaba ku raaxaysanaya carafta gurigee. Waan daalay be. Xaaji waa imaadee, maasha Allah. Kaa qaaday. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo daashay miya? Sii jeeso, jaakada kaa bixinay. Maxaa kuu dhacay? Maxaa iga fiirinaysaa? Shoogaad qaatay maxuu yahay? Bismillah. Bix xaaji.
Kaale, qofka saaka waalnaa oo igu qaylinaya ma ahayn.
Waxaa la yidhi ninay naagti cola maaha, nabadna maaha. Maxaa waxay maanta ka daba taagan tahay, baby? Hadda waa sheekada.
Mis Ogaatay inaa wax jirin aad ku qaylinayso.
Haa, qaladkayga iga raali noqo. Soo dhawow macanow. Qaladkayga ahayd, qolkan ku geynaya, dhib male, fadhiiso.
Maxaa waa qofka dhanaa xiratay?
Haa xaaji.
Maxaa qaldan maanta?
Waa soo daahday.
Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco. Maku diri jacayl weli, maku yidhi qof daba soco.
Xaaji, waa soo daahdee, laakiin dhib ma lahan, shaqada ku mashquulsha soo ma? Dhib ma lahan. Waxaan rabaa inaan kaa raaligeliya qaladaadkii iga dhacay maalmahan oo dhan. Qofka bini'aadanka wuu qaldami karaa. Dee nin iyo naagtiisana waa nahay, marna waa isku qaylin karnaa, marna waan isla kaftan karnaa. Waxba ha u bixin. Maxaa qaldan oo iga fiirinaysaa? Istaahil lay ahay.
Matid.
Maxaa qaldan?
Matid istaahil. Matid istaahil saaka arkay.
Maxaa qaldanaaday? Caadi ma ahay.
Matid Waxaan saaka maanta nooc kalaata caawa, adiga maxaa ka qaldan?
Ee caadigaygaan.
Aroos ma u socotaa? Macnaha ma aroos waxa u socotaa? Wax dharka khafiifka maanta caawa xiratay.
Maxaa Arooskii aroos dharka waxaa loogu talagalay xaajigaaga inaa u xidhato, ma aroosaa loo
Baby, waa runta in laisku dulqaato aad u fiican tahay, bad laakiin qofka waxa fiican markasta inuu ninka markasta uu gurigiisa xushmeeyo, islaantiisa xushmeeya, sababta iyadoo mar dhow is arooseen intii ay qabto waa aragteen. Mideeda kale intaas naa uu ku dul wadaa. Qof jecel isku guursado waa waxaa dareemi, way dareemi karaa qof maseer zaaid u dareema, waa dareemaa qof dumar haddana. Marka meesha iyada isaga uu dadaal sameyn lahaa, isagaa wax sameynayo. Iyadana xoogo waa iska qof deganoo, marka dabeecadeeda dad badanaa lama fahmo. Marka qof aamusnaan badan wax kasta uu sameyn karaa. Marka waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay gurigeeda u qaboojiyo, wax kale ma sameyn karno. Iyada nasiibkeedu noqday Star dumaashigeena waay, dhib kale ma qabo, laakiin bale wuxuu ku dhigay naag. Waxaa sameynana ma naqaano. Walaahi bilaa ciilaa iga qabta marmarka qaarkood markuu wadooyinka maraayo, suu ula dhaqmayo dumarka, suu u wato naagaha, suu iskugu dhejinayo, inaad dilaa marmarka qaarkood qabtaa walaahi.
Aa isku ceebeynaysa diga.
Qof walbo dhaqan buu leeyahay, dhaqankiisa cid bedeli karta ma lahan. Marka wax walba way dhacaan, soo maaha? Waxaas aa arkaysid banaanka lala maraayo, laga yaabaa in qof uu saacideynayo wax u wada inay tahay.
Saacideynayo.
Ha, laakiin haddii aad isku sii mashquulisid, guriga walaashaa dumay, ogow.
Nimaa taqaana yaa tala ma dhaho. Ninkan anigu horaana u arki jira, haddana markuu walaashii guursadan ciilkiisaabay hayaaba. Walaasha reera baxa maha, waana qof aamusan, laakiin hadday usoo jeesato lama karaayo.
Waxaas dhan waxaad ku ilowdaa guriga walaashaa.
Aniga hadda waxba ma ku sameynaya, laakiin ciil ayay qabta marmarka qaarkood dhaqanku ku dhaqmaa.
Yacni walaashaa markay kuu imaado, ay adaa walaasheeda, soo maahan? Hadallada qaar U macaanee, waxaa dhahdaa ninkaaga adigaa dadkaa dhan ka joodin kartid, adigaa ka dhigan karta inuu keligaa kugu ekaado, ma garata?
Maya, ma u sheega.
Marka wax walbaba aad u sheegtid, waxaa laga yaabaa inay dhahdo walaashii hadal fiican ay ii sheegtay, oo habeenkii markay seexato hadalkaas uu kusoo laalaabto, oo pointiga u sheegtay ay qaadato, oo gurigeedana saas ugu badbaado.
Maya, waa insha Allah, waa.
Anigana waan la hadlayaa Sitaar oo waxaan dhahayaa saan wax ka bedel. Marka insha Allah macanto, mar walba ii faraxsano. Arrimaha haday kaaga sheekeynayan waa ma maqlaynaa umalaynaa, fikir kalaa kugu furnaay.
Taa waxa wallahi ma kaa maqlin.
Hey, don't worry, maxaa dhacay? Waa isku stressin.
Waa maya,
Adduun waa waxaan adduunka dee is raraacisid, adigaa ku lumaayo.
Ma waxa wax big deal ma jire, hadda waa baayan, insha Allah way I love you.
Ayuu ku jeclahay dheh. I love you too.
Markastaa ku jeclahay, hadda kalix maaha. Inta nolosheeda ka dhimana waxaan jeclaan lahaa saan iyo si ka daran isku sii jeclaan, iskula noolaano farxad aakhiriya adduunka insha Allah. Aakhirana waxaan rajeynayna jannada inaan ku kulmo, xuura ceel inaan ku
Sidoo kale aniga waa ku jeclahay.
Insha Allah baby, waa ogahay inaad jeceshahay. Jaceylkan ayuu gurigan ku dhismaya. Waxaan kugu doorto waxay tahay ragga dhankaaga soo saarsaday.
Aad u weyn.
Waxaa tahay qof afgaaban, qof qurux badan, qof aqli badan, qof shaqaysanayo, diin iyo iimaan leh. Teeda kale, inta xiriirkiisa la sameynayna gabar adoo xumeynaya hataa weligaa maku arkin, haddana makuu rabi.
Caadadeeda ma wahba inaan gabdhaha xumeeyo.
Okay, forget. Maxay tiri haddaa maxaa ii wada arrimihii ii sheeg, baby.
Arrin maxaan kuu sheegaa? Quruxdaada anba ka joosan lahaa.
Quruxda labaad soo qaada soomaha aday kula joogtaa.
Arrinkaa wuxuu ahaa codsiga aan dirsaday kambani aniga aan khaas u leeyahay. Codsigaas ayaa la ii ogolaaday.
Sax.
Oo waxaa la shaqo adiga kuu gaar waa samaysan kartaa. Marka taasaa raba, farxadaasaa raba inaan kula wadaago, wax ani khaas aan u leeyahay inaan samaysto oo aniga la ii shaqeynayo.
Maasha Allah. Taas waa hambaliyo, hambali, taas waa farxad waaye qaas kuu ah. Waan ku rajeynayaa
Labadeena waa khaas bay noo tahay, ani keligii ma ahan.
Way hambaliyo, hambali baby, waan ku rajeynayaa guulaha. Insha Allah waan rajeynayaa baby inta ay ka badan inaad samaysatid. Waana ku faraxsanaa guul kasta aad gaadaraysid, sababta guusha hadaa gaarta anigana waan gaaray. Waxaan ku leeyahay hore u soco, hambali ini hambali, waa love you baby.
Love you too. Xabiibtaan doonayaay, markaan xubiyey ku helo, jirkaa xubin xubin kaco, xasuustaada qalbiga kusoo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay.
Xasili xasili goortaan ku helay. Love you.
Thank you. Ma igu soo celisa?
I love you baby.
Love you too.
Maxaa ma aragtid miya? Saan dharkan ma aroosaa loogu talagalay? Xaajigaa loogu talagalay? Maxaa adaan kusoo iibsaday? Khatar maaha. Maxaa kaa qaldanaaday?
Quraan saar u baahanta. Adiga ma aha qoftan, wallahi oo billah, qof kalaa maanta caawa qof kalaa noqotay. Anima ilbisitay oo dhankan qofkii xirta caawa.
Labisteen oo maxaa?
Ha, marna ayuu qaali, marna istaag mar kaleba.
Ma istaagaa? Masha Allah, waa kanaa dirac qurux badanaa xiranaa, ma aragtid? Oo qaali waaye, haddana waa golden waa. Maxaa qaldan?
Hay, iska fadhiis.
Caadintii.
Ama waa ahay.
Wixii hore
Ma caadi waa caadi, waxaas waxa waa tageen, waa tageen, ma soo laabanayaan. Yes, waa tageen, ma soo laabanayaan. Iska sii markaan qafifka caadi waa kaca.
Xaajiga joogaa.
Ee gurigaaga joogtaa, dharkaa normal iska soo xiro, sida aroosna u socotid mise xaflad u socotay u labisatay. Xasan.
Aroos in lagu aado waa qalad, laakiin ninkaaga in loo xidho waa sax. Maxaa qaldan ade?
Bal waayahay, hadda waa habeennime, dharka xaafadda guri jooga soo xiree, dharkan qafiifka ah iska soo siib.
Waayada guriga marka qolka aadna iska bixinaa, maxaa dhib kale maa jiro. Marka isi casho kusoo diyaarinaa.
Haa, diyaar waa, diyaar.
Adiga kuma falaxsanid.
Diyaar waa, cashada noo keen.
Isku kaa qurxiyo.
Kaaja as ma maasha Allah, isqurxi, quruxdaada kaala arg waayo. Laba qof hataa ada hal qof matiid.
Laba qof.
Qura cashada ma cun karnaa?
Haa, waa cuni karnaa.
Yaa, cashada noo keen.
Laakiin no, iyo hadalladaadii hore u xiisay maxaa?
Haa, hadaladeeda horey way imaanayaan. Hadda xoogaa gaaja la hayso. Adigana saan kuu arki jirin oon kuu arkaa xoogaa wax cusub arkoga, hadalladaas igu laabanayaane. Mid samee, casho noo keen.
Maxaa casho ku falisaa? Anaa ku hor fadhiya caawa casho casho leh. Ani casho iga dhigo, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Macnaha cunto iskuma bedelin, laakiin ma rabin inay baahi ku qabato markay arkayso.
Inta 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 aan maqanaa maxaa isbedelay?
Caadi baan ahay. Ina waxaa rabaa.
Dabeel ma ku martay?
Maya.
Intaas naqaana wada joognay oo nin naagtiis ahayn, waxaan hadalla aan kuu maqlin iyo labis aan kugu arkin aan kugu arko, maxaa qaldan?
Dee waxaa isku bedelayaa, macnaha ninkaaga waa isku bedeli kartaa, waan isku kaa bedelay, dhib ma jiro. Dhib ma ku qabtaa?
Casho iga dhiga. Ma karsana miya casho?
Way karsantahay, waa diyaar.
Waaye, diyaar waa, cashana waa cunayaa.
Ragga doorkiyan ka dugsanayayo, naftu daayinabidaynaynido, waxaan doonayaa.
Waa diyaaraya, cashada noo keen, anigana isku dambeynay.
Hay waay.
Maxaa ka qaldan maanta? Casho iga dhiga ah. Iyada maaha maanta caawa qofkan qofaalan waa.
Xaaji, chicken ma ku kana mise fish?
Maxaa labadana dhahay caawa wax hadda maxaa ku karis?
Cunto badanaa kariyey, midka ka dooqataa rabaa inaad.
Kan fishkan oo kan.
Wax badanaa kariya caawa.
Waxaas dhan cunay waa ani adiga.
Like midka jeclaatidaa rabaa no.
Labadaba keen.
Labadaba?
Ah.
Hay.
Fish, chicken. Laba qof leenahay haddana waxaas oo dhan yaa loo kariyey. Caawa maxaa qaldan? Jawiga masaxan yahay. Weligeed iswalwalaaq aanan ku arkin. Iswalwalaaq. Fiiri.